Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah ciidamo isku horfadhiya Mirinaayo iyo ciidamada dowladda oo howlgal hubka dhigis ah ka bilaabay degmada Cabdilcasiis. Xubno ka tirsan sirdoonka Turkiga oo weli ku sugan Muqdisho. Haddaba maxaa keenay in sirdoonka Turkiga si gaar ah usoo farigeliyo arrimaha Soomaaliya? Iyo maxaa ka cusub doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed? Qodobadan oo dhammaystiran kusoo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, siina share garee si muuqaalka u gaaro asxaabo adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Mirinaayo oo uu shalay kasoo guuray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xiisadda ayaa lagu soo waramayaa inay u dhexeyso ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo halkaasi ku sugan. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa halkaasi ka wada baaritaano guri guri ah, iyadoo ciidanka ilaalada Jenaraal Odowaa ay ka biyo diideen in la baaro guriga taliyihii hore, waxayna taasi keentay in la dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo. Dhanka kale, ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si xoog ah ku galay hoteelka Iliid ee xeebta Liido oo uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxmed Nuur. Ciidankan ayaa hubkii ka qaaday ilaalada hoteelka, isla markaana u gudbay qeybaha kale ee hoteelka, iyagoo sheegay inay hub ka baarayaan. Xiisadda degmada Cabdilcasiis oo dhowaan lagu dagaalamay ayaa maanta kacsan, kadib markii saakay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir lagu sheegay in howlgalka socda uu yahay mid lagu soo ururinayo hubka sharci darada ah ee ay wataan ciidamadii la dagaalamay kuwa dowladda oo ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo hub sharci darro ah oo lagu qalqalgelin karo amniga caasimadda, iyadoo dadweynaha laga codsaday inay soo sheegaan. Xaaladda degmada Cabdilcasiis ayaa mar kale laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo dadka deegaanka ee horey u barakacay ay ka maqan yihiin guryahooda sababo la xiriira xiisadda taagan. Dhinaca kale, sida aan warbixinteennii hore ku baahinay, xubno ka socda sirdoonka dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya intii ay socotay xiisadii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee u dhexeysay mucaaradka iyo dowladda. Sida ay xogtu sheegayso, waxay xubnaha kulamo la qaateen xubnaha mucaaradka, iyagoo kala xaajoonaya in heshiis la kala dhex dhigo iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ah waxay ula kulmeen Kheyr iyo Sheekh Shariif oo hormuud u ahaa kacdoonkii hubeysnaa ee Muqdisho ka dhacay dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa keenay in Turkiga si gaar ah usoo farageliyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca sirdoonka oo loo arko kuwa soo gala arrimaha waaweyn oo keliya? Turkigu waxa uu Muqdisho hadda u arkaa goob amnigiisu si gaara u taabanayo, maadaama uu ku sameeyey maalgelin ballaaran, sidoo kalena uu taageero muuqata u sameeyey dowladda Soomaaliya. Arrimaha keenay in Turkiga wafdi sirdoona usoo diro Muqdisho waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, ilaalinta sumcadda Turkiga, in mucaaradka looga waramo sida arrimuhu u dhaceen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey gaadiid dagaal oo Turkigu ugu deeqay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahaa dagaalka lala galay mucaaradka. Sawiradaasi waxay ahaayeen kuwa Turkigu u arkay inay yihiin mid dhaawici karta sumcaddiisa, sababna u noqon karta in loo diiwaangeliyo dal shidaal ku shubayo amni darada Soomaaliya. Waana sababta keentay in Turkigu dalbado soo afjarista xiisadda Muqdisho. Qodobka labaad, tuhun ka saarista mucaaradka. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay qabaan dareenah in Turkigu si bareera u taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna horey u diideen dhexdhexaadin ugu soo bandhigay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo mucaaradku ku sifeeyeen inuu si cad ugu dhex milmay arrimaha Soomaaliya. Turkigu wuxuu hadda dadaal ku bixinayaa inuu hoos u dhigo tuhunka laga qabo ee ku wajahan faragelinta uu ku hayo Soomaaliya, waana sababta uu la fadhiistay xubnaha mucaaradka. Qodobka saddexaad, baajinta dagaal ka dhaca goobta ay ku taalo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Xogaha waxay sheegayaan in Turkigu Xasan Sheekh kula taliyey inaanu weerarin aagga uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sababta uu Turkigu tallaabadan u qaaday ayaa lagu sheegay inuu ka fogaanayay dagaal ka dhaca agaarka xeebta Liido ee ku taala safaaradda iyo saldhigga uu Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, taasoo haddii xaaladdu faraha ka baxdo saameyn ku keeni karta goobaha muhiimka ah ee Turkiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaan eegno dhinacaas iyo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, taasoo si weyn loogu loolamayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta uu tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo mashquul xoogan oo ku aadan doorashada laga dareemayo magaalada Baydhabo. Kadib diiwaangelinta siyaasiyiinta uu tartamaya xilka madaxweynaha, waxaa guddiga uu shaacin doonaa liiska musharaxiinta, iyadoo la filayo in 8-da bishaan la qabto hadal jeedinta, kadibna 10-ka bisha lasoo doorto madaxweynaha cusub. Tartanka socda waxaa ilaa iyo hadda ugu cadcad gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasoo qaatay shahaadada musharaxnimada, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu arkayo bartamaha iyo hareeraha magaalada Baydhaba oo horey ugu dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Laftagareen.
Maalin ka hor waxaa loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed, Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Aadan Xasan Usaama. Sidoo kale Shamse Maxmed Yaro ayaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Doorashadan ayaa timid kadib markii lasoo dhisay baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed, kaasoo ku yimid hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Hanaankan ayaa ah mid ay si weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba, doorashadan ayaa qayb ka ah geedi socodka dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka, iyadoo lagu soo xulay hogaanka cusub ee golaha wakiilada. Haddaba wixii war ay soo kordhay ee ku saabsan xaaladda dalka, warbixinadan dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir si ay kusoo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkiinu intaas ayaan kusoo gabgabeynaynaa. Warkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.